Nabadoonku nabadoon reer Cali kaliya ma ahan, nabadoon reer Ayaala kaliya ma ahan, nabadoon Sacad ma ahan kaliya, waa nabadoon guud ee Galmudug, waa nabadoon maaragtay Hawiye, waa nabadoon Irir, waa nabadoon Soomaaliyeed. Nabadoon kastoo la doortaana intaasu maaragtay uu ka kooban yahay.
Waxaan caleema saarayaa nabadoonka guud ee beesha reer Cali.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday hoolka Hotel Hoyaal ee ku yaala degmada Wisil ayaa lagu caleema saarayay nabadoon Bedel Axmed Kulane Bedel Dhalaal oo ah nabadoonka guud ee beesha reer Cali Ayaanla Sacad. Waxaa caleemasaarkan kasoo qayb galay maamulka degmada Wisil oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdigaraad Cumar, odayaasha dhaqanka degmada Wisil, ganacsatada, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah nabadoonada ku sugnaa caleemasaarka ayaa hambaliyo iyo dardaaran ka jeediyey munaasabada inta ay socotay, iyagoo nabadoonka la caleemasaarayay Bedel Axmed Kulane Bedel Dhalaal kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo uu si wanaagsan ugu adeego bulshada, sidoo kaleetana cadaalada uu mar walba ka shaqeeyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الله سبحانه وتعالى ayaa mahaddan iska leh. Marka kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka qaybihiisa kala duwan ee halkan iskugu yimid xafladan ama munaasabadan ku saabsan caleemasaarka nabadoonka beesha reer Cali ee reer Ayaanle, nabadoon Bedel Axmed Nabadoon Kulane. Sidoo kale waxaa rabaa dhammaan marti sharafka qaybihiisa kala duwan, mansab kasta iyo maqaamka, anigoo aan kala qaadin ayaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Runtii haddii aan nahay maamulka degmada Wisil, haddaan nahay maamulka degmada Wisil, waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladda noocan ku saabsan ee lagu caleema saaraya nabadoon Bedel. Runtii waxaan markhaati ka nahay nabadoon Bedel inuu yahay nabadoon u qalma mansabkan ama mansab ka weyn. Runtii wuxuu qayb ka yahay oo nabadoonnada ama odayaashii kasoo qayb qaatay in ay gobolka Mudug nabad lagu wada naaloodo, nabad lagu wada deganaado. Dadka maslaxadan ama heerkan soo gaarsiiyey ayuu lafdhabar u ahaa. Runtii waan ku bogaadinaynaa inay meeshaan oo kaleeto lagu maamuuso. Waxaan leenahay beesha uu nabadoonka u yahana, waxaan leenahay nasiib ayaa leedihiin. Annagu haddaan nahay maamulka degmadana, insha Allahu haddii Ilaahay qadaro, awalna waan la shaqey jirnay, haddana waxaan markhaati ka nahay inaan isku raacdeen oo nabadoonkii guud uu yahay. Insha Allahu haddii Ilaahay qadaro, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku ayb asturo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keena xafladdan caleemasaarka ah. Allahaasaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Wisil, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, culimaadudiinka, marti sharafka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha ree Cali Ayaanle, Bedel Axmed Kulane oo ku magac dheer Bedel Dhalaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada mar koowaad iyo marka labaadba caleemasaarkiisa ku soo dhowaada. Intaa waxaan u istaagay waa soo dhoweynta xafladda ujeeddadeeda aan u istaagay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynayaa.
Qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladda tan ee quruxda badan leh waxaan maanta iskugu nimid caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha reer Cali Ayaanle oo ka dhacaysa maanta degmada Wisil. Waxaan leenahay nabadoonka soo dhowow. Deegaanka waxaa nasiib u yeeshay in maanta lagu qabto degmada Wisil. Annagoo beesha reer Cali ah waxaan iskugu nimid degmada Wisil ee fadhinay muddo 3 beri ah. War badan dabadeed markii ugu dambeyntii waxaan isku gunaanadnay haliyey nabadoon Bedel Axmed Kulane oo ku magac dheer Bedel Dhalaal inuu nabadoonka guud ee beesha reer Cali Ayaanle sii hor joogo haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay nabadoon, Ilaahay ha kugu asturo Ilaahay ha kugu ceeba asturo xilka lagu dhiibay. Annakuna intaasaan towfiiqdeenna iyo nidaamkeenna iyo inta waddanka joogtay, inta ku nool iyo intana maqashay ay soo dhoweeyeen.
Marka magacayga haddaan sheego, waxaan ahay Nabadoon Xuseen Caraysane aa la yidhaahdaa. Haddii aan yacni ka hadla meesha inta meesha isugu timid oo reer Ayaanla oo soo dooratay Nabadoon Bedel Axmed Dhalaal, ninka soo dooratay waa mahadsan yihiin. Guulna Allaha siiyaan leenahay, khayr Allaha siiyo, waana ku faraxsannahay, sababtoo annaga waa idin fiiraynay. Haddaad noo soo doorateen ninkii aan u baahnayn oo aan rabnay oo waxna taraayey, haddee inaan idiin mahad celinaa dariiq weeye, waa dariiq inaan idiin mahad celinaa beesha reer Cali aan idiin mahad celinaa. Asagana waxaan u sheegayaa, al awelu marka ugu horeyda reer Cali baa nabadoon u tahay, ka bacdina reer Ayaanla u tahay, ka bacdee Sacad baa u tahay, Habargidir baad u tahay. Intaasoo dhan mid walba meeshii yacni ay kaaga aadin tahay ayaad u qabanaysaa Nabadoon Bedel.
Dhammaan 410-ka qur-aanka cadadiintaad ku salaamay. Salaanka bacdi, waxaan xafladda wanaagsan oo sharafta leh dadkii soo abaabilay, soona dhoweeyey, soo sameeyey, iyagana aad iyo Ilaahay baa mahad iska leh, aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah ka amaal mariyo. Waxaa kii saddexeeye nabadoonka meesha lagu doorto, lagu caleema saarayo, Axmed Bedel Axmed Koolana Shirwac. Waa noo keegteen, waana iska qabaneen, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa ku magacowdan magacii ahaa, magacu u ahaa Cali Anyaallaa tirahda, Cali Anyalle, Cali Eber, Cali Ebakar weeye, Ebakar Xasan weeye, Cali Ebakar Xasan nabadoonkoodii weeye. Waxaa intaas ii weliya nabadoon haddaad maqashaan, markii ninka nabadoon laga dhigo, muslimiintu dhan buu nabadoon yahay. Meesha dhibaata ay ka jirto uu goobtaas uu joogo waa inuu nabadoon ka noqdaa. Marka kulli waa noo keenteen, qaas ahaan Sacadoo dhan buu ninkan nabadoon u yahay. Markii laga yimaado Sacad, waa nin reer Anyaalla, Anyaallo nabadoon u yahay. Markii hoos loo suga degaandego, wuxuu nabadoon u yahay Cali Ebakar Anyaale, Ebakar Xasan Warsame Anyaale ayuu wuxuu yahay nabadoon. Waan ku soo dhoweynaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa marka hore, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan u mahad celinayaa xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo intaanu muslimiin iskugu timid, laguna dooranayo nabadoonka guud oo beesha Ayaanle Cali. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha, dhallinyarada, maamulka magaalada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa meeshaan hadda aan isugu nimid xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan, nabadoon Bedel Axmed Kulane oo ku magacdheer Bedel Dhalaal. Awal Bedel hadda galabta ma ahayne, nabadoon guud uu ahaa hore, isagoo aan nabadoon loogu dhawaaqo inuu shaqaynhayay. Beel kale u shaqayn mayna, wuxuu u shaqaynhayay qabiilka iyo magaca Sacad oo dhan. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu sii labalaabo. Waxaan kaloo mahad celinayaa qabiilkii hadda keenay oo xafladda keenay oo isu soo afkartay inay Bedel ka dhigaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Isagana waxaa leeyahay nabadoon soo dhowow, waa shaqadaadii, waa shaqadeennii, ku soo dhowow.
Bismi illaahi alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah waa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha sboortiska, gudoomiyaha dhallinyarada, guddiga degmada Wasiil, dhammaan intii meeshan ka soo qayb gashay iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, maaragtay nabadoonka cusub ee meesha la soo la keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub, nabadoon Bedel Axmed Kulane, Bedel Dhalaal, oo ay noo keeneen beesha reer Cali Ayaanle labeentoodii oo meeshaan oo fadhisa, oo runtii ay isku soo waafaqeen inay maanta nabadoon ka soo dhigaan oo nabadoonkii guuda Galmudug Ay u doortaan maanta, waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana maaragtay ku faraxsannahay. Runtii Bedel waa nin la yaqaano, umana cusbaa maanta inuu nabadoonnimo ama dhaqanka ku soo biiree. In badanba wuxuu ka soo shaqaynayay Galmudug. Waxaan ka midnahay raggii dowlad goboleedka Galmudug soo wada dhisay. Waxaan ka midnahay raggii dhaqanka ama nabadda ka soo wada shaqeeyey Galmudug. Runtiina maanta walaalahan reer Cali inay ayaguna keenaan oo u soo doortaan waa wax lagu farxo, maaragtay aada loo soo dhoweeyo. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihi dhammaan walaalihii tolkaah meeshaan keenay ee nabadoonka noo keenay. Waa idinka qabanaa leenahay, waan idinka qaabilnay. Asagana waxaan leenahay dhaqanka Soomaaliyeed ku soo dhowaaw. Wixii lagu doorto waxay la tahay cidna ka faallay maysee, horumar iyo wanaag, nabad iyo maaragtay xasilooni iyo cadaalad inaa cidda ugu shaqaysa. Kulley intaasaa lagu keenaan odhanaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu nabadoonku keligiis haddii meesha la keena ma shaqaynayo. Wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay amarkii uu soo jeeso tolku inuu qaato. Sidaasuu qofku nabadoon ku noqon karaa. Haddii inta qofka meesha la keeno taladiisa aan la qaadan, go'aanku soo jeediya aan lagula shaqayn, dee wuxuu macno yeelamayo. Marka waxaan rabnaa tolka u soo jeedinaynaa noo keenay, waa idinka qabana nabadoonka, laakiin waa idinla dardaarmaynaa idinkana. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad nabadoonka la shaqaysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddii uu qaldamo inaad toosisaan oo aan loo caroon. Waxaan idinkula dardaarmaynaa wax alla wixii tolka maaragtay dhex mara, insha Allahu sidii uu u garto inaad idinkuna kula shaqaysaan oo laga gudbo. Intaasaan idinka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan nabadoonka kula dardaaranno. Tolku wuxuu meesha kugu keenay inaad cadaalad ugu shaqaysid. Tolku wuxuu kugu keenay habacsanaanta jirta inaad meesha ka saartid. Tolku wuxuu kugu keenay danaha ay leeyihiin ama masaaxada ay leeyihiin inaad uga shaqaysid oo aad hormarisid. Waxaan kaa rabnaa cadaalad marka koowaad inaad ugu shaqaysid. Waxaan kaa rabnaa inaad maaragtay danaha cidda ama masaalaxada cidda si walaalnimo tulnimada uga shaqaysid. Waxaan kaa rabnaa khilaaf dambe inuusan cidda dhexdeeda ku soo laaban oo wax khilaaf keena aad iska dhowrtid. Sidii laguu doortay waa cadaalad, cadaaladdaasaan kugu dardaarmaynaa. Waxaan rabnaa walaalaha Sacad ee meeshaan jooga, maadaama maaragtay annaga beesha oo nolo keena aan qabannay, idinkuna inaad nala qaadaan haddaad maamul tihiin iyo haddaad dhaqanba tihiinba. Inta meesha joogta waxaan leenahay walaalayaalan idinkuna nala qaada, nala soo dhoweeya nabadoonka, nala maaragtay garbatabiya insha Allah. Intaasaa idinkana idinka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ama Sacadka ama dhaqanka meelaha meeshaan fadhiyo xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan leenahay annakuna waa idiin dhiibnay nabadoonku. Nabadoon reer Cali kaliya maahan, nabadoon reer Ayaala kaliya maahan, nabadoon Sacad maahan kaliya, waa nabadoon guud ee Galmudug, waa nabadoon maaragtay Hawiye, waa nabadoon Irir, waa nabadoon Soomaaliyeed. Nabadoon kastoo la doortaana intaasu maaragtay wuu ka kooban yahay. Marka waxaan rabaa intaas inaan maaragtay uga gudbo insha Allah. Waxaan leenahay dhammaan inta ka soo qayb gashay ee safarka dheer u soo gashay ee walaalaha oo tolka oo nabadoonka maanta meeshaan keensay, Ilahay waxaan ka baryin ciddiina Ilahay nabad idinku gaarsiiyo.
Allah ayaa mahad iskale noo suurtageliyey maanta inaan iskugu nimaano xafladdan quruxda badan leh. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo gadoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, ahna kusinaha gadoomiyaha, salaadiinta, dhallinyarada, saraakiisha, dhammaantiin waxaan leenahay salaamta Islaamka midda ugu qaalisan ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa leenahay maantay nabadoon Bedel hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa leenahay nabadoon Bedel waxaa maantay u soo doorateen xil uu u qalmo oo awal uu ku hogaamin jiray bulshada Galmudug. Waxaan rajaynaynaa maantay xilka loo magacaabay inuu codkiisa ku cibaadaysto. Waxaa annaguna ka markhaati furaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug anoo maanta afkooda ku hadlaya inuu yahay nin culummo iyo dhallinyaro iyo odayaal intaba ruux walba inuu la tacaamulo sida ugu habboon, inuu nin la tacaamulo ee ku qanciyo cod.
Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, saraakiisha, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, ka soo qaybgalayaasha dhammaan.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, saaxiibkay Bedel Axmed Kulane, marna aan isku deegaan nahay, aad baan ugu faraxsanahay maantay halkaan la keenay, qabiiladu keentay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan ku faraxsannahay. Bedel intaas waa ka horreeyey, waana ka magac dheeraa. Mar waa afhayaanka beelaha ugu jire, mar nabadoonka beesha reer Ayaanle. Anugu hadda meesha dhexe hadda lagu lageegayo waxaan ka jeclaa in beesha reer Ayaanle la yidhaahdo. Waase gaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin marka waxa weeye ka dhan ballan, karti leh, aqoon u leh, dulqaad u leh. Intaa waxa weheliya waxa ka sii fiican ayadoo lagula shaqeeyo. Waxaan u aqbalayaa soo dhowayntan iyo aqbalaantan beelaha Sacad inta joogta maahana inta maqan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu leeyahay ninka hadda Axmed Dhalaal, nabadoonka reer Cali, nabadoonka reer Ayaanle, waa mahadsan yahay, waa mudan yahay. Firfircoontiisaa naqaan, aqoon baan u leenahay. Hadda ka hor buu ahaa jiray dalka iyo dadka kii wax anfaca weeye. Haddana Allah ka dhigo mid anfaca. Intaas ka bacdii, waxaan ogahay oo sheegahayaa nabadoonka Cali Ayaanle weeye. Sanadka soo dhow haddii Ilaahay idno wuxuu noqonayaa nabadoonka Ayaanle. Sanadka labaad wuxuu noqon doonaa nabadoonka Sacad. Midka afaraad wuxuu noqon doonaa nabadoonka Galmudug. Aqoon buu leeyahay, tacliim buu leeyahay, maskax buu leeyahay. Nin wax fahmo weeye, nin wax garto weeye, nin xishoodo weeye, nin waddanka laga yaqaan weeye.
Ilaahay baa horta mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka meesha isugu yimid, dhammaan nabadoonnada ka kooban 13-ka lafood ee beesha Sacad Siciid oo u fadhiya caleemasaarka nabadoon Axmed Kulane, Bedel Axmed Kulane. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka, sida guddoomiye ku-xigeenkeenu ahna kusmaha guddoomiyaha degmada Wisil, Cabdigaraad Cumar, guddoomiyaha degma, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceeldibir, guddoomiyaha degmada Qaydaro, dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka, sida agaasimayaasha ururada dhallinyarada, sboortiska iyo guddoomiyaha dhallinyarada kulli dhammaan iyo odayaasha dhaqanka meesha fadhiya. Intaas haddaa uga gudbo mahadcelin, walaalayaalow, beesha nabadoonka keentay maantay beel nagu cusub maahan. Waa beesha Ayaala Sacad beel ka mid ah, waa beesha reer Cali, waa beel taariikh iyo mug iyo miisaanka Soomaaliya oo dhanna laga yaqaano. Waa beel nabadoonnadii waaweynaa oo aad garanaysiin ee Rimaxa Cabdidheere ka soo jeedaan, oo meesha Sacad iyo waxay u qabteen iyo wanaaggay uga tageen. Waa beel shiikheenna weynaa Sheekh Siciid Maxaa Cabdidheere uu ka dhashay, oo ogtihiin wanaaggii iyo sharaftii uu uga tegay beesha Sacad iyo beesha ugu jira. Marka waxaan rabnaa, beel la xaqiiqi kara maaha. Haddaan nahay maamulka degmada waa idinla qaadannay. Haddaan ku hadlaynaa afka 13-ka lafood ay Sacad nabadoonkaa keenteenna waa idinla qaadanay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo maamulkiisa, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhammaan marti sharafta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, nabadoon Bedel Axmed Kulane, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagoo baahi waxaan u qabna gaara oo ah annagoo ragga furuntaa jooga, dhammaan saraakiisha wakiil baan ka ahay, shaqay aadeen. Inta joogta halkaan xaadirka waa soo salaamaya noqdoone, diyaarna wey. Anaga wakiil ka soo dhigteen ool waa soo dhaweynaya intay joogtaa meeshaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء.
Halkan waxaan ka salaamayaa nabadoonka guud ee beesha ee Galmudug, nabadoon Bedel Axmed Kulane, oo ah awalna afhayeenkii hore, afhayeenkii beesha Wuqu Jire hore u ahaa, haddana noqday nabadoonka beesha reer Cali ee Galmudug. Waxaan leenahay, nabadoon, soo dhowow. Runtii waa ku faraxsannahay in naloo keenay nin aqoon-yahan ah, hore Galmudug uga soo shaqeeyey, gobolka Mudug, khaasatan gobolka Mudug. Waxaan leenahay beesha abtiyaashay reer Cali, runtii towfiiqdii baa Ilaahay hadashiiyey, maadaama aa keenteen nin horay u soo shaqeeyey, waxtar ah, miisaan ku leh Sacad dhexdiisa, Habar Gidir, Soomaali oo dhan. Waxaan leenahay, abtiyaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo laababka ku jira inay soo bixi doonaan, ayaguna Ilaahay garasiin doona xaqa. Marka waxaan leenahay, nabadoone, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Dalawo. Salaama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo 1, aagga Hotel Embassy. Salaama Tree Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salaama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Ay kuba taallo Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.